Degmada Luuq wayna deeqdaa Soomaaliya dhammaan meel walba dagaal uu ka socdo, degmooyinka guud ahaan, gaar ahaan degmada Luuq. Waxaan ognahay dagaal dhibaatadii Soomaaliya looguma sheekaynaya, maxaan lahay, waan soo aragnay. Marka dhiigga socda hala badbaadiyo. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Marka koowaad waxaan halkan baaq nabadeed aan ugu diraynaa walaalaha, maxaa lalahay, ku dagaalamaya degmada Luuq oo dhibaato badan, maxaa lalahay, ka dhacday oo hantidii la gubay, shacabkii, maxaa lalahay, ku dhammaanooya. Dagaal sidaan ognahay wiilunbaa ku marna ku dhintay, wiilkuma dhasha. Dagaal sidiisaba cid ku guulaysatayna ma laha. 30kii sano Soomaaliya ay soo dagaalamayeen ilaa hadda cid cid ka guulaysatay ma laha. Dagaal, maxaa lalahay, waa khasaarihiis waan soo aragnay. Marka shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha eh, ee raximka eh, ee isdagaalaya oo dagaalada qabaliga ee laga soo daalay, waxaan ugu baaqaynaa in dagaaladaas si marna si deg deg ah loo joojiyo oo, maxaa lalahay, ay ka shaqeeyaan horumarkooda, walaalnimadooda, darisnimadooda ay ka shaqeeyaan. Degmada Luuq wayna deeqdaa Soomaaliya dhammaan meel walba dagaal uu ka socdo, degmooyinka guud ahaan, gaar ahaan degmada Luuq kan hadda ka soo cusboonaaday oo, maxaa lalahay, dhibaatooyin badan abuurooye. Waxaan leenahay shacabka ku dagaalamaya si deg deg u joojiya. Waxaan ognahay dagaal dhibaatadii Soomaaliya looguma sheekaynaya, maxaa lalahay, waan soo aragnay. Marka dhiigga socda hala badbaadiyo, maxaa lalahay, hantida gubanaysa, dhiigga socda, inta oo dhan waxaan, maxaa lalahay, ku baaqayna in la joojiyo. Ha ogaadaan walaalaha dagaalamaya dagaalka qabaliga, kan dhintay iyo kan dadka dilaayaba labadaba ahlu naar way. Marka naar yaan la kasban, aakhiraha loo shaqaysta, maxaa lalahay, mustaqbalka ha loo shaqeeya, waddanka amnigiisa, maxaa lalahay, laga fikira. Maanta qofkii dagaal hamuun u qaba khawaarij ha la dagaalama, waddanka amnigiisa ka shaqeeya, laakiin dagaal qabali ah waxaan rajaynaynaa inuu inta nooga ekaada. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan, waqooyi ilaa koonfur, waxaan leenahay amniga iyo nabadda iyo horumarka aan ka wada shaqayna. Baaraka Allahu fiikum.